Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta waan salaame, waa walaashiin ayaanta dhuntay. Maasha Allah, waxyaalo badanaa la iska soo maray, waan dhumay, raali ahaada. Soo dhawaada, walaashiin Khadra Qaali. Kusoo dhawaada YouTube-keena Cook with Khadra Qaali. Galabta wax yaroo mamacaan baa karsanaynaa. Inta buskud baa ii yaalo, inta mashiinta wax ku shiidan lahaa baa ii taalo, saan baa u eg tahay. Inta waxaa ii yaala jello oo ujeedaa, insha Allah casiriyo yaro ciyaalka u karin raba. Inta waxaa ii yaala custard, inta waxaa ii yaala butter, wax yar aan soo dhalaaliyo biyo ah, waa subag butter ya and salt. Waa keyga cusbo la-aan waa daartid, saltiga gadan kartaa, laakiin aan saltiga soo gato cusbo la-aanta. La socod wanaagsan. Jello cake ama waxaa waaye custard cake, midka hartaa dhihi kartaa. Waa macmacaan yar, daabaratid aada u jeclaanaysa. La socod wanaagsan. Khiyaarta, dabkeena soo shidanay, caano yaraan soo saaranay, custardkan ku sameysanaynaa, inta aan ku karsanaynaa. Hadda caano bas waaye, wixii kale aan ku daraa insha Allah isla arki doonaa. Khiyaarta, sokoraan soo qaatay, intaas wax badan ma rabo, intaasaan ku darsanaynaa. Custardkeenaan sameysanaynaa. Hadda weli custard kuma shubin, labniyad Soomaali labniyad waa custardka. Insha Allah isla soconno. Khiyaarta, sokorteena kabacdi saana u walaaqanaynaa. Labniyad waxaa fiican aada ka ag dhaqaaqin oo walaaqdid. Hadda sokor iyo caanihii bas waaye, marka labniyadeena ku darsanaynaa. Khiyaarta, inta waxaan kusoo qastay biyo labniyadeeni, powderka custard powderkii ku shubo. Khiyaarta, saasoo walaaqay, gacantaada ka deyni si uu kuuskuus waxba kaaga yeelanin. Casariyo yaro macaan weeyaan insha Allah oo fudud, wax badan kaa rabin. Kan basaaban karinaynaa, maxaa la dhahaa, jellogana insha Allah biyo kulul aan ku qasi doonaa, isla arkeena. Akhyaarta, inta mashinteeni waxaan kusoo shubnay buskudkii. Buskudkeena waa kaasaa. Buskud ayu noockaa jeceshaa ka dhigan kartaa, qasab maa kalan aana haysta leyna isticmaashid. Subageenaan ku darsanaynaa. Khiyaarta, subageena iyo buskudkeena isku soo darsanay, waa shiidaa hadda. Marka soo shiida isku soo noqonayna insha Allah. Khiyaarta, waa soo shiidanay buskudkeenii, saasaan budoo ka dhiganay, diyaar waay. Waxaa waaye wax yar oo fudud oo kariskaaga baahnayn. Labniyada bisaan karinaynaa. Khiyaarta, saxanka aan ku sameysan lahaa waa kana. Saxankan dhalada ovenka wax lagu gashto, furniture aan ku gashan rabaa insha Allah. Waxaan wax yar oo butter aan mariyo, subag ah, kabacdi buskudkaaga gab ku siiso, fahmino. Akhyaarta, labniyadeena noo soo karayso, dabka u gaabi, walaaq walaaq walaaq. Inay bibiyo ahaato ma la rabo, wax yar inay noo adkanaato u baahan nahay. Khiyaarta, buskudkeenina waa kan. Wax yaraasaa u dhadhajinay saxanka dhan. Saxanka ku sameysanaysid ad waxaa rabtid ku sameyso. Saan u dhaji sin si uu noogu noqdo leenka u hooseeyo. Saddex leen aan ku sameyn rabnaa. Marka leenka u hooseeyo buskudkii aan ka dhignay, kabacdi labniyada, kabacdi jelloga insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Saas u malaas, saas u sin. Asxaabta, buskudkeena saas markaan u safanay, jelloga waa nii sheega kan waaye. Ani hadda maanta cagaaraan soo gatay, waxaa jiro guduud oo strawberry ah, liinaa jiro, waxyaalo badan, kalaro badan, kambaniyaal badan. Soo marka adi midkaa heshid ka sameysa insha Allah. Magaca qasab maa kana raadsid, laakiin muhiimadda waxaa waa inaad jello aa heshid. Sida loo isticmaalayo ama loo qasaayana koray ku qoran tahay, magaciisana waa kaas. Marka dhowr kambani oo kala noqon karaa iyo dhowr kalar, dhowr fruit laga sameyn karaa. Soo markan keena saan noogu soo bixi doonaa insha Allah. Asxaabta, labniyadeena way noo soo kartay, saas u yaraatay, waana culusta xoogaa. Markaa weel ku shubaa arki doontiin. Asxaabta, labniyadeena waa tan, si tartiib insha Allah ugu shub. Saas ugu shub kulle.
Iyada iska soo qaboobi oo dhagi. Markay dhegto kabacdi inoo qabowdo aan jelloga ku shubi doonaa insha Allah. Haddaa baratid macmacaan kale ma raadinaysid. Khiyaarta, saas aan ugu shubnay kulli, waa arkaysin, way kulushahay, ayadaa soo dhegayso. Hadda waa xoogaa waa jilicsan tahay. Markay qabowdo dhegto aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Jellogana waa kana, baakad la-aan markuu yahay waa wax budo budo ah, sokortiisa wixiisa dhanna wuu wataa. Asxaabta, biyo jelloga waa soo saartay, hal koob wax yar, waa koob yar, waa kululeystay, waa dabka waa ka damiyey, dab dambe uma baahna. Jellogeena ku shubaneynaa. Sokortiisa wixiisa dhan isagoo dhammaystiran yihiin. Waa walaaqay marka, walaaq, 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 walaaq. Markuu isku kaa raaco, biyo biyo noqdo, aa arkeen insha Allah. Asxaabta, saas la walaaqay. Ani waa walaaqay, wax kale uu ku sameeyey malaha, wuu baaba'ay. Ina arkaysiinaan filaa. Markaas inuu kuuskuus kaa yeesho ma fiicna. Biyo kulule ku shuba, dabka waa ka daminaya. Biyo kulule haddaa ku shubto, diyaar waa isku qasee si labniyada camal. Marka labniyada biyo kulul marta, laakiin asaga biyo kulul uu rabaa. Marka isku qastid, aan labniyadeena ku darsanaynaa dad diyaar waaye. Asxaabta, custardkeen labniyadeeni saanay noogu soo dhegtay, mujeedaa ma waxba ima soo raacayaan. Markay saas kuu noqoto ayaa jellogi oo wax yar kuu qaboobay aa ku darsanaysaa insha Allah. Qaadadana saa u saareysaa, saasaa leedahay insha Allah. Inuu isaga dhan gaaraa la rabaa. Koobkeena waa kaasa, saasa ugu darsanay. Asxaabta, waa ku darsanay kulli. Asxaabta, kulli waan ku darsanay. Marka maxaa la dhahaa, jelloga waa biyo biyo, kan cagaarkan hadda ku daro waa biyo biyo. Farinjeerkaan soo gelin doonaa insha Allah. Markuu soo dhago iyo soo kusoo baxo aan isla arkeynaa. Saddex nooc weeye kaasaas, saasa ugu jeedin. Asxaabta, jellogani iyo custardki iyo buskudka saanu noogu soo baxay, saanu u qurux badan yahay, maasha Allah. Haddaa rabtid keegaa ka dhigan kartaa intaa keeg karisid. Meesha aniga aan buskudka ka sameeyey, keegaa ka dhigaysaa, kabacdi custardka ku shubaysaa, haddana jelloga ku shubaysaa insha Allah. Asxaabta, diyaar waaye. Adiga 2 saacadood camal wuxuu ku jiray firinjeerka insha Allah. Waa jaraneynaa, saas u jaraysaa. Saas u jareynaa, soo kusoo baxa arkeyna insha Allah. Asxaabta, waa soo goosanaynaa, maasha Allah, saasuu egyahay. Saasuu qurux badan yahay, ina arkay sidaa filaa. Asxaabta, markaa soo goosanay, qaybtan ka goosanay waa kaasa insha Allah. Saasuu qurux badan yahay, isku day, ka faa'iideysi wanaagsan. Markaasaanu kusoo baxay, saddexda qeyb waa arkeysaa, maasha Allah. Bal aan dhadhamino, annaga markastaan sameysanaa insha Allah. Ka faa'iideysta adinka. Buskudkii waa kaasa, labniyadii iyo jellogi. Bismillah. Asxaabta, marka waxaa waaye saas uu qurux badan yahay, saas maasha Allah, aaduna u macaan yahay. Ilmaha insha Allah way jeclaanayaan. Anaga xaafadeen aadaa looga jecel insha Allah. Kan keegana waa nii soo gelin doonaa insha Allah. Ka faa'iideysa wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please subscribe, share and like, comment kusoo qor hadaa ka hesha. Haddaada ka helin insha Allah, waxaa jecesha iisoo sheeg oo ku karina. Aada u mahadsantihiin.